Cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo ay wehelinayaan dhakhaatiir, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba waayeel kale oo reer Togdheera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Deero ee magaalada Burco ayaa waxa ay raaligelin iyo apologies ay siiyeen gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, kadib markii ay dhaliil u soo jeediyeen gudoomiye Xamarji xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Badhasaabka waxaan leeyahay, xaal golaanu ku siinaynaa, xaal farasa haddaanu nahay reer Burco, naga guddoon.
Dowladda hoose saddex nin unbaa barasaabka la shaqayn karaa, inta kale danihii loo diray ha ka shaqeeyaan. Waa ninka maayarka ah, ku-xigeenka iyo xoghayaha. Inta kale dee magaaladii waa taa roobku kharibay, ha ka shaqeeyeen.
Waxaa habboon inuu ruux waliba waajibka uu leeyahay teergareeyo, inuu si accident uga soo baxo.
Haddaanu nahay waayeelkii waxgaradkii gobolka Togdheer, waxaanu leenahay arrintaa hadday yihiin golaha deegaanku way ku degdegeen. Waxaananu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis aanu siinayno guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Waxaanu xaal iyo boolojiis siinaynaa badhasaabka gobolka Togdheer, maadaama oo inamadii aanu doorannay ay garan waayeen xilkii loo doortay. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha inuu siminaar 6 bilood u soo diro haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu idin leenahay shaydaanka iska.